Horta Sixirka iyo fanka waxbaa ka dhexeeya horta.
Waad ka warqabtaa si uun eh.
Inta xasad ba jira, xasad. Mar hadduu xasad soo galan, waxaa xasadkaasi meel kasta kula kacay. Qofka inaad disho, inaad sixirto, iska dhibiraanaysaa. Marka fanaaniinta inta badan waa la sixraa ama iyagaa is sixraba. Sixirna waa la shaqeeyaan. Aniga waqtigii aan ka baxayay sheegi maayo, laakiin waxa weeye maalinkaas waxay noqotay maalinkii ugu farxad badnayd. Waayo 26 sano Ilahay maana garan. Maalinka Ilahay gartay habeenkaas weliba waxay habeen gaari baan saarnaa weliba.
26 sano.
Ayaana dee haa dee iska Maanta Ilahay dadka inta Ilahay taqaanaa, maanta Ilahay garanaysa way yartahay.
Marna ciyaal ahayd. Aad ay marta. Rumaynta iyo garashada labay kala tahay.
Labay qofka cunug yar barashada tukada kuwa ku abuuray Ilahay buu kuleeyahay, laakiin garasho Ilahay kaga cabsado ma laha. Marka maalinka Ilahay gartay, maarata waxaa farxadda bilaabatay. Markaas dacwadii iyo khuruujka Ilahay maarata waxaa la kulmay.
Daqiiqada ugu horreysa waxaa samaysaan rabnaa marka Ilaahay markaad
Celebration birta horta gaarigaa saarnaa. Gaarisaa u socday. Gabadha khayr Allah siiyo wanaagsanoo markaas yaa gaariga meesha gaariga saartay. Marka inaan meesha ku dhintan ka cararayay maalinka subaxaas subaxii horta Subaxii baan riyooday horta.
Nairobi inaa ku dhimatay.
Waxaan ku riyooday anoo yar baan israacnay meel dhakhtar, meel waxaan tagnay quraan saar, waan soo weynay Sheekh Bilaal. Waan soo weynay, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaa dhacday subaxii waxaan ku dhahaa jimca niyo jimcana ma aqaan la tukada waagaas waa ugu dambeysay. Ninka hor baan soo arkan ku dhintay, waan iska seexanay anigu. Waa manay markaan manaamay yaa waxaa Ilaahay subxaana wa taala wuxuu tusay Nabi Maxamed sal slam, Ilaahay tusay oo bayaan jeedinaya, wacdi jeedinaya. Marka ruuxdeeda garatay, ruuxdeeda markay garatay anaga laga xidhay. Waan soo booday. Markaan soo booday yaa markii baan weysaystay. Salaadii lagu jiro eidka oo lagu jira soo orday, waan daliilay, waa dhimanaysaa maanta, waxba ilay, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Waan tukaday, waan soo baxay. Gabadh markaan garanay waan dhahay, walaalay baliimo. Marka adag gabadhii baa Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray inay markiiba ay fahanto. Tigidii waxbay soo goysay, gaariga halkii saartay, gaarigii banaanka yaalla, gurigii oo albaabka ku furan, ka carar.
Gaariga wadatay
Gaarigaa banaanka yaalla, waa ka cararay, gaarigan galay. Markaan dhexda marayo meeshan waxaa carar markaan aan ku dhiman meeshan Inaan haa waa qaatay, wuxuu mogtahay waan ka dhaqaaqay.
lagu dilay.
Dhexda markaan waqaas markaan marayo maan Ilaahay maan wax weydiistay Ilaahayo carrada ma soo fiiriyay. Ilaahay subxana wataala uu jawaabay. Mar alla markuu Ilaahay jawaabay, marka birtaan qabsaday, celebration waan ilaa iga imaada, Allah Ilaahay baa jira, Allah Ilaahay baa jira.
Birta gaariga.
Birta gaariga, laa ilaaha illa Allah, laa dadku arkayaan, celebration, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa.
Dadku arkayaan.
Halkaas iga bilaabatay. Marka alxamdulilah Ilaahayna halkaas tareenkii badbaadada.
Halkaasaa tareenkii badbaadada ka
Marka aan dhalinyaradii dadkii aan u socday u tagayna waxaan dhahay halay did, halay did, qolkii hala geeyo. Farxad iyagii dhan waxaan dhahay gaariga qaadada, xaafadda la geeyo. Farxaddii la yaabeenba qolkaas kusoo xidhay.
Gaaris.
Ha, gaaris farxad ila ruuxdan rabbigeeda markay garato iyada farxadda lama dareemi karo, lama qiyaasi karo. Waayo waxaan diidayna oo dhan ba waa macrifada Ilaahay. Insaanku waxay u wareegayaan maanta ilaa halka Ilaahay noo keenay in kii abuuray ay kartaan.
Macrifada.
Marka alxamdulilah Ilahay baa iga saaray, maasha Allah.
Waxaa ii sheegtay dhowr jeer aan isku dayay inaad dabaqa soo tuurtid. Dhowr jeer xataa markaad taa kor kortay axyar u dhowaatay ba Ilaahay ilaana Ilaaha ku celcelinayaba. Marka meeqa jeer aan isku dayda?
Wallaahi dhowr jeer, ilaa afar jeer, shan jeer aan isku daray, waan isku dayay. Xataa mar waxaa laga sheegay dawo lagu seexdo oo qofku iska cunayaa.
Aadan ogaanay oo ku dhimanaysaa.
Sleeping pill baa la dhahaa, waa lagu waad cunaysaa 3 maalin kadib, waxaa weeye 2 maalin kadib albaabka lagaa furay adoo meyd oo
Maanta taasoo Ilaahay baa keenay.
May, Ilaahin ba. Ilaahin baa. Dad badan waan arkay cunayaan.
Dabaqa weli caan wey China hoos la yiraahdaa inta dabaqada isku
Dhowr mar baan rabay inaan iska tuuro haddana Ilaahay Qaybta sideedaad baa haddana Ilaahay baa soo celiya, Ilaahay baa soo celiya.
Waad fuushayba meesha. Ilaahay baa
Noloshan Ilaahay wuxuu leeyahay, man acrada can dhikrii Fa ina lahu maciisha.
Ciriiriga waa kaasa. Ilaahay baa wuxuu kaa lahaa mustaqbal wanaagsan inuu ku gaarsiiyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu ku keydinayaa wax weyn ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Ilaahay wuxuu kula damcay cidna maaragtay.
Ma Ilaahay cidna kuma diidi karto.
Kuma diidi karto, cidna kuma diidi karto.
Marka maasha Allah.
Marka sidii sida marka ciriiriga maxaa ugu jiraa baa tira maad Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiriga bixiya isaguna keena maad u dacwootay, dacwadiina Alla waa kaa aqbalay faylkaaga.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Rag baan la kulmay oo Ilaahay yaqaana. Iyagana waxaan leeyahay dhalinyarada maanta waxa inoogu dhow maanta loo waxay waa dacwo, dacwo. Waayo xaaladda ku jirna waan garanaynaa maanta iyo quusadka iyo niyadjabka iyo caqabadaha hortaagan. Waxaa laga badbaada wax kale maaha qofku Ilahay dartii inuu baxo, Ilahayna uu garto wey.
Nacam. Macluumo kaloo raba inaa ogaado waxaa weeye dadku raba inay si fiican u fahmaan sixirka iyo fanka maha xiriir baa ka dhexeeya. Kolley waa wax wada khaldan, wixii wada khaldan hal guri waa isla ahaan karaan, laakiin qofka hadduu asagoo fanaana waxaa laga yaabaa inuu ku xirnaado qof sheegta inuu yahay ruuxaami ama waxbuu kala hadlaa ama sixir waxbuu sameeyaa, kaar baan ku siinaya. Sheekadaasna suuqa ka maqlay, may jirtaa?
Horta Sixirka iyo fanka waxbaa ka dhexeeya horta.
Waad ka warqabtaa si uun eh.
Inta xasad ba jira, xasad. Mar hadduu xasad soo galan waxaa xasadkaasi meel kasta kula kacaya. Qofka inaad disho, inaad sixirto, iska dhibiraanaysaa. Marka fanaaniinta inta badan waa la sixraa ama iyagaa is sixraba. Sixirna waa la shaqeeyaan.
Aniga waqtigii aan ka baxayay sheegi maayo, laakiin waxa weeye waa tusaaleynaya.
Ah, nacam.
Waxaan arkay Waxaan arkay aan la kulmay, ku dhahay weliba anoo xanuunsanayaan, waxaan dawan ka soo raasay isaga.
Magaca ma sheegin.
Wuxuu ku dhahay aniga waxaan gacanta ku hayaa fanaaniinta magaalada dhan baan gacanta ku hayaa.
Nairobi, ha.
Hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa. Waan yaabay. Xataa haweenka xaafadaha jooga biilka laga qaataa, rag baa biil ka qaata saaxirin.
Saaxiriin oo Nairobi jooga.
Marka qofku Ilaahay isku xiri waayo oo Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaa weeye waddo u yeelan waayo, waxaa weeye shaydaan baa wadda ka yeelanay. Wallahi waxaan arkay gurigaan tegey, gabadhii oo lacag laga xaday. Nin baa intuu yimid dhalinyarada lacag buu xaday. Lacagta islaanta waa la qaban waayeba. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Baroone.
Ah, lacagtii baa laga dhacay. Lacagtii nin buu diyaarisay.
Nin saaxira.
Nin saaxira iskala.
Baa mushaharana uga qaatay.
Mushahar biilka xaafadda ay ka qaada ay keenayso ee lasoo diro meelaha carruurta la siinaya ma shaqaysee.
Inta carruurta uga jartaa.
Ee ka jirta.
Sabab muxuu qabanayaa?
Aduu cabsi geliyey, waa la cabsi geliyey. Ninkana waxaas, ninkana waxaas, ninkana wax ka Awlaadda kaa dilaya, nolosha ninkaagaan kugu diraya, biilkan kaa jaraya, ma garan.
Awlaadan kaa dilaya.
Marka gabadhii baa la qaban waayeba. Na maxaa kugu dhacayo? Maxaa kugu dhacayo? Waxay tiri nin baa lacagtaas kalaa, haddii lacagta aan heli waayena waa nolosheeda mugdi gelaysa. Ninkaas waa kuma? Isla ag fadhida ay sheegtay ku tiri, ma garanaysa. Waa ka naxay. Marka dadka xaalad badan bay ku jiraan Nairobi, nolosha baa ciriiri ah.
Afduub ma la dhihi karaa marka dadka ku haysta?
Afduub.
Bay ku jiraan dadka qaar.
Afduub. Dadku maanta guryaha quraan lagama daarto. Quraan gurigaan quraan laga daarayn, sheekh soo galayn, islaantu ma garanaysa waxaa waye salaada lagu tukanayo.
Salaada lagu tukanayo.
Ma garanaysa waxaa waye cibaadaan lahayn, dee waa barasheedaa wey. Shaydaankaa soo gelaya. Midda kale xasid, niman ninka ka darnaa oo ka liitaa soo gelaya guriga. Albaabka waxaa soo galaya niman nin ka darnaa soo gelaya. Warsuu sheegaya shayaadiinta halka hala galo. Daxabada qaar arkaysa lama galaba, culamo ma gashaba.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Ilaahay subxaana wa tacaala horta raxmadiisa Ilaahay nagama quusiyo. Wallaahi ruuxuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu weydiisto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, adduunkan iyo aakhiradan inuu ku liibaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto, marnaba ma khasaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naxariista ah, isagaa waxaa weeye yani midka wax yani waxaa weye hidaayadu ku toosiye ah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisoo baryo gacmaha yani u taagtayna, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ayadoo eber ah, gacmihiisoo eber ah, mise ducadiisa oo yani waxba yani kama jiraan ah lama dirayo. Ducadiisa oo loo aqbalay ayuu yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkiisa uu yani gebi ahaanbo uu halkaas ka dhaqaaqaya. Maanta ninkan waxaa weeye horto Sheekh Xabiib waana kolley dhehaynaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Nairobi 2013-ka, 14-ka, 15-ka, 16-kii. Dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Nairobi ay gebi ahaanba u kala kacsaneed magaalada Nairobi. Markii dhanka fanka la dhaho, dadkan maanta yani raabaradii waxaan isku sheegayay iyo ninkii wuxuu ahaa gebi ahaanbo yani isagay kusoo degayeen. Isaga wuxuu ka sheekeynayaa waxay tahay xaalad loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka baraarugaan. War adigoo marka hore oo fanka faa'iida aan ku qabin, fanaan Soomaaliyeed ixtiraam iyo wanaag iyo sumcad yani waxa Ilahi subxana wa tacala xaggiisana u jirin, adduunna aan ku haysanin, oo dadkii maanta fanaan wax la dhaaway yani gebi ahaan bay u arkaan wax qashina inuu yahay. Bal ka warna haddana haddii sixir aa kusii darata xaasidnimo. Ilaahan kugu dhaariyey, sixirka ma taqaanaa horta? Soo shirki maha? Yani waxaa weeye qofka wax faaliyo, yani waxaa weye saaxirkaa lagu jeedaaye iyo midka loo faaliyabo yani waa ehlunaar, soo ma ahayn? Soo xadiiska Nabiga sal slam ahayn? Haddaba marka horta Sheekh Xabiib wuxuu noo sheegayo, horta kolley ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arkaya reer Nairobi ah oo gebi ahaan farta ku fiiqayeen fanaaniin badan oo haddeertaan magacyadooda aad kolley idinku soo dhacay muuqaalka markaad daawateen. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala ummaddiisa ha u gargaaro. Kuwo badan oo maanta waxaa weeye inay ku tusaale qaataan loo baahnaa way jiraan, laakiin waa iska indhatirayaan. Lakin Ilahi subxana wa tacaala ayaan u weydiinaya hidayad saalixa. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doono quraan. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba inoogu soo biir haddii aad nagu cusub weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.